Iyo arrimaha doorashada labadaba go'aan aan ka soo saari doono. Go'aankaasi oo runtii jid u bixi doono doorashada qofkii codka ah ee ka socota gobolka Banaadir, Soomaaliyana inay ka dhacda la rabo.
Trump oo ina ku sheegay dad aan mas-uuliyiin ahaan, dad aan dowlad lahayn, dad aan horumar gaarin karin, ina ku sheegay, inaynu tusinno inaynu nahay dad waxgarada, wax qabsan kara. Bini aadamku waa liicaa.
Nin oday ah wuxuu yidhi 1978 baan dhashay, doorashona ma arag. Xataa meesha waxaa fadhiya kuwii 50kii dhashay oo aan doorasho gelin.
43 urur siyaasadeed oo ka diiwaan gashan guddiga doorashooyinka ee dalka oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa waxay sheegeen inay cabasho ka yihiin guddiga doorashooyinka ee dalka, iyagoona sidoo kale dhaliilay hanaanka guddiga doorashooyinka ay u wadaan doorashada golaha deegaanka. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta hogaaminaysay urur siyaasadeedyada maanta kulmay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay la fadhiisan doonaan xukuumadda iyo cid walba oo ay khusayso talada doorashada.
Marka hore waxaan aada ugu mahad celinaynaa walaalkeen Maxamuud Jabiye oo maanta qadada noo sameeyey, oo ku mahadsan yahay. Waxaan kaloo aan bogaadinayaa 43da urur ee meeshan guddoonkooda isugu yimaadeen si ay uga wada hadlaan danahooda. Danta weyn oo ay ka wada hadlayaan waa doorashada waaye. Waddankan horey ayaa maaragtay doorasho qalloocantay ayaa waddankan dhibaatadan dhan keenay. Doorashadii waagii 69kii la qabtay, dhibkii ka dhacay, wixii ka dambeeyey, waddankan burbur uu cagta saaray. Marka maantana ma rabno, ma soo dhoweynayno doorasho qalloocan, ma soo dhoweynayno. Waxaan u midaysannahay in doorasho sax ah, xor ah, xalaal ah waddankan ay ka dhacdo. Waxaan rabnaa.
Nin oday ah wuxuu yidhi 1978 baan dhashay, doorashona ma arag. Xataa meesha waxaa fadhiya kuwii 50kii dhashay oo aan doorasho gelin. Waxa markana keenay oo aan wakhtiga iyaga u gelinaynaa oo aan albaabada u garaacaynaa oo aan dadka u wacaynaa oo aan cod dadka u weydiisanaynaa waxa weeyaan nidaamkii hore oo la yaqaanay oo dadku ku faani jireen, intee qori baad haysataa, intee technikaa kuu taalla, inaan ku bedelno intee cod baa haysataa. Taasaana diyaar u nahay, laakiin taasna cid uma noqonayno manxiis.
Aad bay sharaf noogu tahay inuu maanta isla nagala soo qayb galo shirarkii aan maalmahan dhawan wadnay, weliba uu soori sharafeedna noo sameeyo. Intaan markaan ka baxo, waxaan beryahanba wadnay shirar isdaba jooga oon kaga hadlaynay arrimaha doorashooyinka oo aan tabashooyin ka qabnay. Laba qaybood aan tabashaha qabnay. Qayb waxay ahayd muddada, oo cid walba ay garan karto muddo doorasho ku dhici karto inaan muddooyinka hadda ay guddiga doorashooyinku sheegayaan aysan u dhoweyn. Waxaa labaysay tabashooyin aan ka qabnay habka doorashada ay u socoto iyo dhaqdhaqaaqeedu.
Iyo arrimaha doorashada labadaba go'aan aan ka soo saari doono. Go'aankaasi oo runtii jid u bixi doono doorashada qofkii codka ah ee ka socota gobolka Banaadir, Soomaaliyana inay ka dhacda la rabo. Waxaa kaleeto qodobka labaad noo ahaa, maantay waxaa na marti qaaday oo qadan noo sameeyey urur siyaasadeedka Sincad, Sinaanta iyo Cadaaladda, ee uu guddoomiye ka yahay walaalkeen Injineer Maxamuud Sheekh Khaliif Jabiye, oo asagu maantay nagu marti qaaday halkan, kana mid ah urur siyaasadeed diiwaan gashan. Runtii si fiican bay wax u socdaan, waxaanan ognahay inayna dhowrayaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan.
43 taas waxay ku timid juhdi iyo reenreen iyo annagoo mataqaanaayo aan rabno waddo cusub intii muddo aan la arkin qof iyo cod oo mataqaanaayo doorasho halkaa ka dhacda Soomaaliya. Generationkaas dambe naga dambeeya ama intii mataqaanaayo 30ka sano ma ayan arkin muxuu ahaa doorasho qof iyo cod. Inaan annaga taariikhda aan ka galno, jiilka soo socdana waddadaas u furno.
Maxamed Khaliif Jabiye, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad oo fidiyey gogosha isku imaatinka, ayaa isagana goobta ka hadlay, isagoona sheegay in dowladda laga sugayo doorasho daahfuran islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan.
Sidoo kale Maxamed Khaliif Jabiye, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan kaarka diiwaangelinta ee doorashada golaha deegaanka.
Siyaasiyiinta u diyaargaroobaya doorashada oo musharaxiinta u badan inay laga dhawaajinayo doorashada inay hor istaagaan, waxaan leeyahay ceeb bayna ku tahay. Ninkii maanta doorashadaas si qaldan u wajaha waxa uu u hiiliyey oo uu marag uga kacay Trump oo ina ku sheegay dad aan mas-uuliyiin ahaan, dad aan dowlad lahayn, dad aan horumar gaarin karin, ina ku sheegay inaynu tusinno inaynu nahay dad waxgarad ah, wax qabsan kara. Bini aadamku waa liica. Waddanka Maraykanka waxaa soo maray South iyo West inay isu laayaanin, laakiin way ka soo gudbeen. Innaguna inaynu tusinno inaynu soo noqon karno. Bini aadamku waa kufaa, inaynu kicin karno inaynu tusinno waa muhiim waaye. Marka inaynu ka wada shaqayno in doorashada golayaasha deegaanka oo aan hadda madaxweyne lagu dooranayn inaan ka wada shaqayno inay qabsoonto, adduunkana aan tusinno inaan doorasho xor iyo xalaala qabsan karno. Runtii waan idinku hambalyaynayaa sida sharafta leh oo aad dalkiina iyo bulshadiina aad mas-uuliyadda ugu qaadeen inay dhismaanin dalku xisbiya yeesho. Waa horumar aynu gaarnay. Runtii waxaan yani dareemayaa isbeddel. Waxaan aada ugu farxay markaan arkay meelaha aan wax ka cunaayey ama aan maqaaxyaha aan tegayay ama hoteelada, markaan arkay cashuurtii sales tax oo la qaadayo. Waxaan ku idhi, saleska taxigan dowladda ma aadaa? 100% dowladdu aadaa baa lagu. Runtii waa horumar waaye. Inaynu markaa horumarkaa contribute garayno, in dalku uu horumar u socdo oo horumar inoo socdo inaan contribute garaynaan rabnaa. Laakiin sida taa macnaheedu ma aha inaynu raalli ka noqonno wax kasta oo qaldan. Wixii aynu sixi karno inaan saxno ayaynu u baahannahay. Aad baan idinkaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allah guul baan Soomaaliya u rajaynayaa, in dalkeenu horumar gaara ayaan rajaynayaa, inay doorashada qof iyo cod qabsoonto baan rajaynayaa, inay gobollada kaleeto oo Soomaaliyeed oo dhan gaarto baan rajaynayaa.
Si kastaba ha ahaatee, doorashada golaha deegaanka ee la filayo in dhowaan ay ka qabsoonto dalka ayaa waxaa hareeyay eedeymo xooggan, iyadoona haatan urur siyaasadeedyada ka diiwaangashan guddiga doorashooyinka ay cabasho ka yihiin hanaanka ay wax ku socdaan. Cabdinuur Bashiir Cali, SBC, Muqdisho.